Magaalada Salt Lake City ee gobolka Utah waxaa lagu qabtay munaasabad taariikhi ahayd oo dib u heshiisiin ah, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen murashax guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika, Mudane Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sayid Cali, oo ah guddoomiyaha gobolka Columbus, Ohio, sidoo kalena ah kusimaha guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimaawodiinka oo ay ka mid ahaayeen Macalin Cumar Cali Bashiir, Macalin Yaxye iyo Macalin Sabdow, kuwaasi oo safarro kala duwan u soo galay sidii ay qayb weyn kaga qaadan lahaayeen dib u heshiisiintan loo sameynayey haweenka gobolka Utah, haweenka, dhalinyarada iyo maamooyinka gobolka Utah oo muddo ka badan 5 sano uu khilaafkooda soo jiitamayey. Khilaafkan ayaa u dhexeeyey saddex urur oo kala ah Jameeca Nuural Cayn, Askarta Aweys Muumin iyo Cumar Hunguri Labisbeeza. Muddo 5 sano ah ayuu khilaafkooda saameyn weyn ku yeeshay midnimada jaaliyadda Soomaali Bantu ee gobolka Utah ee Maraykanka, waxaana horay u fashilmay dadaallo lagu doonayey in lagu dhammeeyo khilaafkooda. Hase ahaatee, dadaal muddo 3 bilood ah oo uu hogaaminayey Mudane Cabdixakiim iyo culimaawodiinka ayaa ugu dambeyntii horseeday heshiis lagu soo afjaray colaaddii muddada ragaadisay bulshada reer Utah. Maamooyinka khilaafka weyn uu dhex yiilay ayaa goobta ku muujiyey farxad iyo xamaasad, iyagoo iscafiyey, is-salaamay, laabtana isgeliyey, isla markaana sheegay in wixii hore shaydaan ay kaga faa'iidaysteen, balse maanta wixii ka dambeeya ay ka shaqayn doonaan midnimada jaaliyadda guud ee Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika.
Anu way maanta way nanki kasay, nanki kasaw. Culimaa diintaayna wali kor ku kooy, iyo wali beledka deganaay, wali sharaf iyo wanaag yaa siinay. Maalintaan maalin weyn yaa ningata, maalin weyn yaa ningata maalinta. Aad iyo aad iyo aad yaa u faraxsan. Hundurmoodi hamiin hunduraan hundurma nadiif eh way. Beri laakiin haddii wal nooti oo kulligaa la soo kuwaan oo dad injiraay farxad weyn way. Alxamdu alshukru Ilaahay jeelka hal shay markii nagado waqti shay landeerna masoo afgamow. Waqtigiisa afgamomaya la guroobo maalintan. Miday xumaan ma ku jirto, nadiif way maanta, nadiif waana meela ku koyni. Ninkii xumaan qabo si Ilaahay jeele way kaas. Alxamdu alshukru. Kaas horta meela ka bani. Ninkii kale oo Cabdixakiin ahay nin koy oo ku koy, may Ohio oo Columbus ku koy oo gadoomagaynana eh rubin. Maasha Allah, mahad celin aan kahayno. Arrintan iyagoo hoos laga soo suubin kor bay soo bana. Hoos iyo arrintan laga soo suubi culimaa diin iyo nay dadweynaha bilcaamada. Markii i hoos laga soo dhamaay ee korkan soo bani. Mahad celin wiin aan kahay usii culimaa diinkii anigoo hebel hebel indhaha qoray. Kulligiin iyo siin hay. Korna Ilaahay alla ka dhigo culimaa diinkayna iyo ninkan gadoomagayna iyo unugayna una dhal korno. Maanta ninka adiga wiinaysidaas, nanka adiga yaraysidaas. Hataa haddii dhal korto geeg haddii oo cilmiba nin leeyihiin wiin leeyihiin wiina nin fuul. Aad iyo aad iyo mahad celin kahayna. Siin salaam intii meela ka jirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdu alshukru. Balantaayna waa Jannatul Firdaus kulligaayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wali gafin xaq Ilaahay ka gafin. Alin afiyo.
May dhati ada? Alhamdulillah, alhamdulillah. Yuuta yuutadii way. Mormon Mormontii way. Iya, nadiif way. Iya. May dhati ada? Iya. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Aamiin. Aamiin.
Murashax Cabdixakiim oo safar dheer u soo galay Sidii uu bulshadan heshiiskooda kaalin mugle uga qaadan lahaa ayaa sheegay in ay sharaf u tahay in uu kaalin weyn ka qaato dib u heshiisiinta reer Utah, islamarkaana uu sii wadi doono dadaalka lagu midaynayo jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika.
Oo fariimo ah taasoo ku qoyti guddoomiyaasha gobolada oo maanta meesha manaloogu aragoya oo fariimo soo diran ulmaawdiinka reer Utah iyo maamooyinkeennii qaaliga ah oo meelan rooga maydheena fariinta guddoomiyaha noo dersi, waayo maanta may filadayne ina maamooyinkeygii Amuur Hunguro Labisbeesa iyo askartii Abeesmuumum Jameeca Nuurul Cayn ina saan gadoomiye dhahroogte meelas khudbada aragoyna liiday mamaleeyayna liday. Marka maalin weyn way annaga dhan Soomaaliya haddii ama Jareer ahaan aadan ka faraxsanna laday. Intanoo milyan ruux maanta qalbijo farxaddaas kulley isaga wanaagaas goosateen, annaga ma aha. Ee qof kastoo meelirooy ducasiin isdhiiri. Marka nimankan waa niman mas-uul ah. Marka maynayna fariintaano maamooyinkii mas-uuliyadda saaranya ay noo derisiyo maalulmadii meela fadhiya argoynaydeen intaas unba wedaay raallina ahaada wacda dhammaadi gacmo isqabsadeena cafiyo masaama. Qof kastoo laabta waa ikijir ay ka saaro, waayo xaqi baadil jin ma aha. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الحمد لله رب العالمين. Marka intaas sii sheegay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Munaasabadan ayaa fariin cad u dirtay jaaliyadda Soomaali Bantu ee ku kala sugan gobollada Maraykanka, taasi oo ah midnimo, wadajir iyo iskaashi si loo helo jaaliyad midaysan islamarkaana hal meel ka wada jaanqaada. Heshiiskan taariikhiga ahna waxa uu ku soo aadayaa iyada oo ay maalimo kooban naga xigto doorashada guud ee guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika. Murashax Cabdixakiim oo ka mida murashaxiinta u taagan qabashada xilkaasi ayaa tani waxa ay u noqonaysaa mid ka mida ololihiisa doorashada, waxaana sidoo kale ay guul weyn u tahay in ay midoobaan saddexdii urur ee ugu waaweynaa gobolka Utah muddo 5 sano ka badan cara ku kala maqnaa. Waxaana ay tilmaamaysaa in bulshada Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika xilligan ay dadaalkii ugu badnaa gelinayaan sidii ay wax badan uga beddeli lahaayeen midnimadooda iyo wadajirkooda.